War kalamaanay, war ma haysaane, ayaantan waa tii Orama ducaysanaysay.
Now waar duco way soo dhaaftay, dhulkana waxay rabaan xoog inay ku qaataan.
Rabbin laale, rasuulan laale, owliyan laale, ambiyan laale yeereena.
Warmaday warmaysta, Abiy Axmed wuxuu yidhi: aweyba ahaa Etoobiyan widmate anigara la beherley hunate.
Suldaanka Oramada Hargeysa yim hadda ka hor wuxuu ku duceeyey laftinaga, dhulkinaga, cirkinaga iyo badinaga.
War isu maagan isnoojiyoytama wala dhombaha nagni yelleya.
War hana cunin qumaynaqee, maxaa loo dhihi waaye?
Warwar ma haysaana, dhaantadii Abiy Axmed Muuse ka jawaabay wuxuu yidhi: arligeennan Itoobiya ee amniga inagoo dhalanno waan ilaashanaynaa.
War inagu Abasiini baan isku nahay tiyarunkuweelay.
Aryaadhaha tanu heesi hadal waa isla soo dhaaftay. Muuse Biixi cad ka mida Somaliland oo u saxiixay Abiy Axmed. Soomaali meel kastoo joogtana intii waxgarata caray biq la dhaheen. Shacabka Somalilandna beriga muggaan fiirsanay, qaybu Muusey la safneedoo Itoobiya dhulkaanya laga kireeye axaad ka rabtiinay dhahaayeen. Qaarna waxay dhahayeen dadaan Ilaahayba bad siinaa Muuse rabaa inuu baddaanya siiyo. Hadda wariya dhammaantii saxiixa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa hore looga yidhi: niman safara haasiide mahaysalka dhigtaan suuga, niman safara haasiide mahaysalka dhigtaan suuga.
War kalamaanay, haddaan bootayo Soomaalidu damiir bay lahaa jirtay, waxaan dhihi lahaa biyihii iyo kalluunkan Abiibila ku taamayey inuu bililiqaystayo hadduu boob ku raba Saylac booto Orama weeyo, wallaan beeni soconayne. Baadilkiyo haddaysnaan dulmiga badan ka waantoobin, inkastoo hor la isugu birdhigay wayse sii barane, bamba culus haddaan weyne iyo baaba iyo kaare bakoorada in layskaga celshaa waa bannaan tahay.
War Bislo, waa runtaaye, waddan bilcilo aadmigu uu bogay oo badaha labo isballayso xoolo badanna leh, baylah maahoo lama biqi karo.
War booto bushimoolka sheega ka gudubtay birtallika asale lankii badaaniyoonay berigaana beek weydiiye. Horan waliba langaray qarankani bee ma aha, dhulkayguna boob ma galo, baddayduna ii ma aha.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how laguma ballamin bilaash, bad lagu bixi maayo been, laguma ballamin bilaash, bad lagu bixi maayo been.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: baaqa shalay Adhiis laga maqliyo ba'a ka soo yeedhay, barbar kale haddii loo fasiro beenta odayaasha, bilow fiican weeyiyo go'aan baahi loo qabaye, bahbah iyo haddaan kala ahayn beele iyo reero, boggaa laga midoobo dadkii waa baraarugay. Ha yeeshee barwaaqada jirtoon ugu boqoolayno iyo baabka loo aadayaan ii bislayn weliye. Barqa kulul Itoobiya markuu booqasho u aaday, bahdilkiioo siday ula dhaqmeen Biixi lala yaab.
War Bislo, waxaa kaloo la yidhi: dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaaw hadhiigaliyo babba iyo waa colaad.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay haddii lagu yidhi badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh.
War adiguna waxaad ka tagtay baddayduna iib ma ahan.
War kalamaana, Itoobiya beenbeentaas waxba ku heli maysee. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta baarlamaankii Soomaaliya uu la hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda Itoobiya iyo dhaqankeeda. Wuxuuna yidhi Eritrea hadda ka hor heshiis la gashay, taariikhdooda waa la ogyahay heshiiskaas dhibka ay ka mareen iyo wixii ka raacay iyo xorriyaddooda dhibka ay ka mareen. Somaliland mar uu taariikhdeeda ka sheekeeyeyna wuxuu yidhi: waagii gumaystaha Ingiriisku uu haystay, odayaashii xilligaas waxay Ingiriiska kula heshiiyeen inaysan gabarh ajnabihu ku dhali karin ciidda Somaliland. Taasina Ingiriiska waxay ku kalliftay gabadhii uur yeelataa inay ku soo dhasho dalkooda, sababtoo ah odayaashii xilligaa waxay diidayeen in dhulkooda ilmaha gumaystuhu ku dhashaan oy xuquuq ku yeeshaan. Haddee heshiiskaasna maqaaraa lagu qorayo, wax qarsoon maahan.
Yaa ee Muuse xowmaha sugu akhri waay xowla indha caddayna.
Warwarkayga dhex gelina, madaxweynuhu isagoo khudbaddiisa sii wada wuxuu yidhi: odayaashii Somaliland ee xilligaas hadday maanta maqli lahaayeen heshiiska dhex maray Muuse iyo Abiy Axmed, qarracan bay u dhima lahaayeenoo wadnaha istaagi lahaayoo maba noolaadeen. Laakiin weli haddana dad damiirkoodu nool yahay ayaa ku sugan Somaliland. Wuxuuna intaa madaxweynuhu sii raaciyey: Itoobiya Somaliland aqoonsi ma sii karto umana hayso, wax ay u tari kartoon dhibaato ahayna ma jirto. Innagaa walaalo ah oo dad iyo dalba naga dhexeeyaa, wixiina dhex maray oon kala tabanaynana waa ka heshii karnaa, laakiin taaka dhulkeenna ka mid ah qof inuu bixiyo awood u lihi ma jiro, sidoo kalena qof inuu qaato awood u lihi ma jiro, sababtoo ah dhulka innaga kaliyuhu ma lihina waxaa leh Jiilalka dambe ee dhala doonee soo socda.
Wixii dhiig low kaca ma yidhihe.
War xaaladdu waxay maraysaa adoon door raacin weli intuu ku dumay habeen mojadii dusha kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaahdi.
War waxaa kaloo la yidhi waaqlow, marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waysla dersaani.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaa doontaan wedi kara nin la doortayoo mudan.
War Cabdulla, Abiy Axmed warkaas kaa yeeli maayee, waxay ka maraysaa badweyn bay doonidu ila sii durkaysaa, halka malab laygu daadshay waa baddaade.
Waar bislow, Muuse Biixi waxay ka maraysaa bad baan galay callaylehee, bad baan galay iyo ceel gumbaacoon bartanka uu fadhiiste.
War Muuse Biixi iftiraafan u qaylinayee haddaan galay qaaba qowseen yeeray.
Badda mawjadale nin bilaala daray yidhi biyaha baabah baan ka dhigay, inuu baadan yahay u baxar ku jiro waa midaanu bixin.
War kalamaanay, war ma haysaaniine, golihii wasiirada maanta go'aan baa ka soo baxay.
Ma gurma degdega bay yidhaahdeen?
Doorashada Puntland dib aa loo dhigay miyay dhaheen?
War dastuurka ha la dhammaystiro miyay dhaheen?
Yaaya furuntaan gelaynaa qaar yidhi ama laga waaye.
Waar mayayna ixtiraafeen?
War weligii warka waa dhaxaradhin sidaa waalantihiine. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo akhriyaya go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay wuxuu yidhi: golaha wasiiradu markay arkeen qodobka dastuurka, golaha wasiiradu markay arkeen xeerarka caalamiga, golaha wasiiradu markay arkeen sharciga Qaramada Midoobey, golaha xukuumaddu markay arkeen jaatarka Midowga Afrika, golaha xukuumaddu markay arkeen ka Jaamacadda Carabta, golaha xukuumaddu markay arkeen xeerka IGAD ku dhisan tahay, golaha xukuumaddu markay arkeen sharciga ururka Islaamka, golaha wasiiradu waxay garowsadeen in Itoobiya ku soo xadgudubtay jiritaanka Soomaaliya iyo madax bannaanideedaba. Xeerarkaasoo dhammana waxay qabaan midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda inaanay cidi taaban karin. Itoobiyana safiirka noo joogaa deg deg waanu uga yimaadaa.
Hayehe, hadduu diido mihiis iska joogo ka warranhe.
War Cabdulla, warkaa iga dhex galan. Ra'iisul wasaare oo hadlayna wuxuu yidhi taaka dhulka Soomaaliya ka mida ma jirto cid bixin kartaa. Madaxweynuna sidaas leeg taaka lama bixin karuu yidhi. Mucaaradkana nin kastoo hadlay wuxuu yidhi taaka lama bixin karo. Xataa afhayeenka Shabaab hadlay wuxuu yidhi taaka lama bixin karo. Marka bow, waxaan la yaabanahay hadda dhulka ayaa taakeeyey.
War Bashiirow, adi waran hayne tirada abirka taaki ka bilaawdaas.
Waariya wallaweynay, been baa isku sheegteene. Ma madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Xidiid ayaa taaka dhula bixin waayey? Wixiinu ile waa faragelini.
War bow, hadda sayla fara kuma jidha miyaa ma ka dhabayseen?
War Bashiiroo, Puntland doorashadii ay ku mashquulsan tahay ilaa hadda taaka lama dhiibi kara inta tiri ka mid maahan.
Waaryaaraheen, Imaaraadkuba waa joogaay, maxaa Itoobiya ugu diidaysaan?
War waaqlow, bilaashaan jirjirkaajiyaasama shalay gelinkii dambo ay ka dambooy ilaa hatilika rooga badda sayda jiinja miroogsudu korto hit ya meelkin yaale ya tabaata.
War intaa doorashada Puntland iyo ciyaaraha maamul goboleedyada aad ku mashquulsaneedeen ayaa Muuse iyo Abiy Axmed kala saxiixdeen.
War Farxaanoo, anigu inta kale lama yaabaniye, waxaan la yaabanahay nabad iyo nolol inay Muuse Biixi eedayso, sababtoo ah lix dekadood bay siiyeen, Muusena hal dekad buu bixiyey.
War Muuse Biixi bilaash baa loo handadayaa, Oromada Hargeysa joogtaa ku filan haddii xaalku xumaado. Marka inuu iska sasaba xaqu uu leeyahay.
Aryaadhaha Orommadu intay Hargeysa qabsahaysa muxuu sidii Sacuudiga warqada ugu sameey waaye?
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin oo difaacaya Mujaahid Muuse Biixi wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii aan Jabuuti ku kala saxiixannay, sababtoo ah qodobadiisa waxaa ka mid ahaa ereyada xanafta leh oo labada dad sii kala fogaynaya inaan la isticmaalin. Haddana dhammaantood afkay furteen oo kalamaysan harin.
Warbow, hadda mataaka lama bixin karo ka carooday.
Now waar taakada miyaa nala leediin? Haddaannu doonno tallaabaanu bixinaynaa.
Aryaadhaha idinkoo waxba isdaalin, waxaa la yidhi nin iibsahaya arligo inkaaran ma la aamina, nin iibsahaya arligo ebera ma la aamina.
Now waar Cabdullow, ha nugu fududaan, maanu iibina, waanu kirayne.
Warbow, damaca Itoobiya waa qayb oo xukuna. Waxaan maqli jiray ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xunu fekero, aday taladii ku seegto sidaad moodaysay maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
War heestaas madaxweynaha baarlamaanka ka hor qaaday.
Aryaa calaa kulli xaal Soomaali ishuri maysa. Waxaan leeyahay dhulkaagu waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane.
War Cabdullahna waxaan maqli jiray qofkay dhalashadiisu Soomaali dhaba runa Oy dhiigle tahayo, yaa dhisayo, yaad uga dhuuman dalkaaga, yaa dhur sugaayo, yaa kaa xiga dhaxalkiisa.
War madasmaabadhalinaan wali dheegi jiray sabansabankii inta haanta qabadaa qaar ka sara badan yahay taa kana qabyada tahay. Kay qaloola tahayo wayno qori afkii.
Waar wallaweynay dagaal baa hurinaysaane, arrinkaa ka hadlaysaanna wax shaqaa kuma lihidine. Somalilanna waa qaran madax bannaan oo iskii u taagane. Ma idin maqal haddaa dhegaleedihiin dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaa Waaqlow, adigoon xabbad isxiijin waxaa ka hor la yidhi Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya Soomaali baale.